Inta isteedyada Soomaaliyeed ama federaal ha ahaato, dadka yacni ugu qalbiga wanaagsan, ugu yacni firfircoon, ugu bulshaawisan, ugu yacni howlkarsan. Waa wasiir, waa hal abuur, waa qoraa. Runtii aniga waxay ka mid tahay dadka role modelka iyo ah. Iyada iyo Wasiir Falagle waa dad yacni iyagoo xilkii haya haddana aad dadkii ugu dhex jira. Waxaa laga yaabaa wasiirada ama xildhibaanada markii xil loo magacaabo ama xil loo doorto inaysan qofka usoo jawaabin xitaa, laakiin iyagu dadka waxaa weeye dadka ugu wanaagsan, maasha Allah. Saliidan cusub iyo hal abuurkeeda kaleba runtii aad baa ugu bogaadinayaa, aad baana yacni ugu faraxsanahay inaan caawa imaado oo kasoo qayb galo oo aan goobjoog ahaado. Farxad gooniya bay ii samaynaysaa. Waxaan lahay qofka hal abuurka ah wuxuu noolaadaa saddex qarni. Qarniga koowaada uu nool yahay waxaa weeye qarnigii isaga ka horreeyey oo wixii uu akhriyey iyo wixii uu baaray uu ku arkayaa, qarnigii ka horreeyey uu goobjoog ugu noqonaya. Qarnina waa midka uu joogo hadda isagii baaba joogaa. Qarnina waa midka ka dambeeya oo hal abuurkiisii iyo wuxuu ka tegay baa ka dambeeya. Waari maysid waxaa la yidhi hee waraa kaa haro. Marka Wasiir Sahra waxaa ka haray runtii magac wanaagsan, background wanaagsan, dawo wanaagsan, buug wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Aad bay annagana yacni noogu samaynaysaa farxad in ay dadkaasoo kale noo joogaan, dadkaasoo kalena matalaan. Aniga caawa dhinaca markii laga soo tago saliidda, dhinaca dawada ay idhaahda cafwan, waxaa aniga si gooniga ii taabanaysa dhinaca isdhexgalka. Wasiir ka tirsan wasiirada Puntland oo haddana bandhigiisii iyo yacni hal abuurkiisa ku qabanaya dhinaca Galmudug, aad bay yacni farxad gooniya noogu tahay. Dad badan oo dhihi jiray aniga hadda xagga aado waa lay qalayaa, waa lay dilayaa, waa lay xirayaa, inta la imashimaa yacni meel la iga tuurayaa, caaway ishii bugtaay hee kubi kacso. Caaway waa aragtaan farxadda naga muuqata. Yacni isdhexgalkii weliba xoogaa waa ka dhiman, waa inii sheegayaa. Caawa markaa xaggaa soo galay waxaa arkay dadkoo aad u marxabaysan oo dhahaya caawo kalena madaxaana furan, war qaylada xoogaa yareeya yidhi. Marka waxaa la yidhi qaylo nagama ee aarsi bay naga tahay, habeenkii horaa soolayna qaadaya, marka caawa ka aarsanaynaa. Marka meeshaasna xoogaa is soo dabciye.